Ugu dambayso halkan shalay markii dee Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay. Waxaanu sugnahay dhowr inuu Camuud ka soo baxo dalkana xeer waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo dalcagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti isku fasal baanu ahay, laakiin alif wey ahaa. Axmed Daawud ma xisaabiye guud, Axmed Daawud ma uu jooga iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu la tegaynaa? Yararkana waa odhanaya, wallaahi dee madaxweyne baa yimid reer Camuudo, haddaana ugu warsan maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu idhaahno Camuud baa iskale oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxay dhisnaayo taalla ah. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waa baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jiray ka baqan jiray. Soo arday isagu waa baqato kolkaas kuwan dee malaha boodhin maaha, habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaan ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiya Cisbaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisayso, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahina la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudda qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Cismaanna waa joogaa, xilkaas kaasuu naga wariyey. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isku tagaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu maahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigi u duceeyo qardhaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyeyoo tii qardhaasaantana waan qabaa. Waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii kambeyn kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salad iyo reer Maroodijeex iyo Gabiley ay iska raacsan yihiin waddadaas Saylac iyo imika laamida Bormay taagan tahay. Waddadaasaa gobollada galbeedka o dhan ay waddo wada haya. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayeen qorshe iyo mar la galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wada jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bar gudi ku dhammaynayaan haddii ay se u socoto iyo awood tahay noo ahaato. Maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo taataaka. Ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaaya Ceergaabo iyo Baran, si dalku u helo waddo bariya galbeed iska guurta inaad dabeecadda ka soo baxdo ood ceelaayo ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horraysa aanu ceel shidaala helno, wasiirkii macaanta la socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhamayn doonaa haddii alla yidhahdo. Kuwaan wasiirkii macaanta alle war maxaad soo saartay? Kolba meel baa la qodaya, ad baa la hayaa. Midna waa waxyaalaha khilaafaadka doonaya inay jaamacad ka qayb galaan. Waxaa la odhanayaa Brito ayaa la odhanayaa aynu halkan udhaxaysa Qurjeed iyo Boorame aanu ceel ka sahmin. Mid isagii ku baktiyaya oo xaabashada dhulta garaacayo waxba hayn oo laga yaabo inuu 10 sano beer yaroo carruurta aan fulan hor fadhiyey dul fadhiyey ayaa odhanaysa halkan shirkaddeenu gelinaya iska waxaan raadina qolin baaba soo qaadanaya meesheeda. Maxaa ka doonaysaa? Wallahi anaa taabani waxaan ka doonayaa inaan wax ka soo saarno, adna aad noolaato, dad kala noolaado. May war waad ku baktiyaysa meel qud oo la yidhaahaa ha la baaro oo ha laga hortago oo aan qori lagala hormarin garan maayo. Waa xanuun, waa shaki, waa baqi, waa lagu dhacaya. Waxba isdhici mayno, afar saqaanaynu nahay, isma dhici karnaba. Afar sano garanayno Salebaan iyo afar kaloo jooga dadka ma macallimadu ahaa wax waa yaqaan o dhan.
Iminkaa labato ardaydii fara badan yihiin, ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Ceergaabo iyo ka jooga hebel hebel baa lasoo wada garanaya wixii daada iyadan iyo ka yaryar. Marka dad sixi kare malihi, laakiin shaki baa nagu dhacay. War meeshan wax laga soo saaro. Tusaale, Wajaalaa noqon, xoog baanu saaray wasaaradaha o dhan. Wasiir iminka wasiirada wax lagu caaya waa bakayday, waxa leexayeenba waxaanu gelnay Wajaale iyo beeraha. Marka walaa qaylaad walaa hebelow soo dhowow male, waa muran. Wajaalaanu qorshayno inaan bumiseedo haye, waanu ku bilownay. Saylici baa furay, qoladii reer magaalo cad baa qaylisay shaqaaq, anigaa ay soo baageenba. Waxaan ma tiraa war kuwan wada manacsi ah, haddaan wax wata meanay qaban karaynin, yaad ka sheekisan tahay. Waa soo dhaafeen. Maalintii dambena qolo kalea nagu xanaaqday, Wajaale cid la siinaya, qola ganacsatada la wadaa. Madaxweyne how, waad garanaysaa meesha inaan waan garanaya, ma ka soo saarnaa waxoogay, ma inagii baa kala shakinay. Wixii dambe qola xanaaqday, mid baa rabshad galay, wasiirka isqabsana lasoo xidhaa la yidhi, dilay gooyeen. Maalin jimcay dhagaxaan dhigtay qoladii jananka uu joogaa, dilaa la xidhay, ha iska xidhnaato. Maxay ka mudaaraadayaan Wajaale? Halla haddina Wajaale way ka sokaysaaye, iyagaa iman doona. 12-kii ayaa rag waaweyn oo dowladda kamid ah iyo odayaashii baroor way furan tahay, waxa ma jirin dee mayna ee maxaa loo xidhay waaye marka hore? Ma Wajaale aan beerano oo aan wax soo saarno aynu halkaa ku gaarayna? Shakigeeni baa halkaa taagan ilaa halkaa. Waxaan ugu noqonaya taa waa dhibaatooyinkana haysta.